Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa anigoo Warsan Sheekh Maxameda, channelka daawanaysaana waa Sayruuq Sheekh Channel. Waxaan idin leeyahay soo dhowaada dhammaantiina, asxaabtayda meel kastoo aad adduunka ka joogtaan. Waxaan idin leeyahay cafi iyo caafimaad Allah raxmaanka hayna siiya dhammaanteen. Waxaan idin rajaynayaa khayr iyo baraka iyo nuur inaad wada hesheen, wada haysatiin. Allah raxmaanka caafimaad inugu soo wada kiciyey, gobolkiina caafimaad qaarkiin idinkugu dhacay, insha Allah, biidni illaahi araxmaan. Runtii channelka Sayruuq Sheekh dad badan baa ku xiran, maasha Allahu tabaaraka Allah, laakiin waxyaalo badan oo channelkayga ka baxo oo dib la iigu soo celiya ayaan fiiriyaa, maadaama telefonkayga uu meesha ku qoran yahay. In badanna dadku intay qaataan xagga WhatsAppku iiga soo galaan, cod ha la iisoo duubo, fariin qoraal ha la iisoo dhigo. Aad baa idinkugu mahad celinayaa runtii, rag iyo dumarba, inkastoo gabdhuhu u badan yihiin, gabdho yar oo dhalinyaro ah, runtii gabdho yar oo dhalinyaro ah, gabdho yaryar ah oo gabdho qurux badan ah inay channelkayga ku xiran yihiin. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Ma isdhihi viewska intee ka heshay, subscribe-ka intee heshay, ma dhihi, laakiin waxaan dhahay yaa ka faa'iiday, yay wax gaareen, yaa qaatay, yaa intifaacsaday hadalka afkaaga ka soo baxay. Intaasaan isdhahaa, kuma xisaabtamo inta i daawatay iyo inta subscribe ii saartay. Khayr fara badan Allah idin siiya dhammaantiin. Jasaaka Allahu khayr waxsan ilayka waqafar Allahu dambak. Dhammaantiinba Ilaahaygi raxmaan ahaa ayaan waxaa idinkaga baryaya cafi iyo caafimaad, Ilahay inuuna wada siiyo saan u dhanna. Borogaraamyada ka baxo channelka Sayruuq Sheekh ama channelka Firdowse Ismaaciil waa borogaraamyo maskaxdeenna aan ka keennay oo aan dhahno ha ka faa'iidaystiin walaalihiin, gabdhihiinna, wiilashiinna, qoysaskiinna ha ka faa'iidaystaan. Waa waxaan isdhahna runtii. Borogaraamyada ka baxo wuxuu ahaa borogaraamkii ahaa ku dayashada qofka wanaagsan, wuxuu ahaa waaridka kala tegaya carruurtooda maxaa kala haysto, waxau ahaa borogaraamkii kaleoo ka baxayay waxaad naftaada kula talin lahayd walaalkaa kula tali. Waxay ahayd borogaraamkii kaleoo ka baxayay kalsoonida naftaada kor u qaad. Waxay ahayd borogaraamkii kaleoo ka baxaya ugu dambeeyey, maxaan ku idhahday, dulmi iyo digasho, hal abuurkiisana uu iska lahayd walaashay Aamino Sharaf oo ku nool dalka Ingiriiska. Maasha Allah, halkan baan aad iyo aad oga salaamaya. Waxaan leeyahay khayr iyo barakiyo nuur hortaada Allaha dhigo. Magaca ayadaa iila timi, hadalka iyo macnayntiisana anaa soo gudbiyo mar walbaba. Runtii dad badan oo ka faa'iiday marka ayaan dib maanta u wada eegi doonaa, insha Allah. Ma soo qaadan doono dadka codadkooda, inaan baahiyana ma jecli, laakiin hadalladii dib la iigu soo celiyey iyo wixii laga faa'iiday. Runtii ku dayashada qofka wanaagsan, gabar yar oo igu tiri waxaan joogaa Yurubada meel ka mid ah, iyo gabar igu tiri waxaan joogaa Soomaaliya meel ka mid ah, gabar igu tiri waxaan joogaa waddanka aan ku noolahay ee Kanada magaalo ka mid ah, gabdho igu yiri Maraykan baan joognaa iyaguna, maasha Allahu tabaaraka Allah, aad iyo aad baan runtii idinkugu mahad celinayaa. Waxaan idin leeyahay aad baa u mahadsan tihiin. Dadka inta badan ku dayashada qofka wanaagsan aad bay u qiimeeyaan oo u fiiriyaan. Borogaraamkaas markaan joojiyey oo aan idhi waxaan ku bedelayaa waxaa walaalkaa waxaad naftaada kula talin lahayd walaalkaa kula tali, dad badan baa runtii, Firdowse Ismaaciil ay ka mid taha, waxay tiri habar yar borogaraamkan ha joojin, waayo aniga laftinkayga, waxay tiri, waa jeclahay, waana dhegaystaa oo aad baan u daawadaa, waxyaalo badan baana iiga kordho markaan arko ku dayashada qofka wanaagsan. Ku dayashada qofka wanaagsan, Allaha raxmaanka ah baaba in wuxuu noo soo saaray, maxaan ku idhahdaa, nabiganagi calayhi salaatu wasalaam, Nebi Maxamed iyo intii kasii horreysay ambiye ahayd baa noola soo saaray inaan ku dayanno wanaagoodii. Marka ku dayashada qofka wanaagsan runtii inta badan dib waxaan ugu noqdaa oon u fiiriyaa, maxaan ku idhahdaaye, asxaabtii iyo ku dayashadoodii. Waxaan dib u eegaa, dibna ugu fiiriyaa, dibna ugu noqdaa sida axaadiista oo kale. Ku dayashada marka qofka wanaagsan faa'iidooyinka ay leeyihiin waa faa'iidooyinka annaga adduunka maanta aan ku joogno oo aan ku haysanno.
Haddaanan qof fiican ku dayanaynin, haddaanan qof fiican uusan hor soconin, haddaanan qof fiican aanan raadsanaynin, haddaanan qof fiican Allaha Raxmaanka uusan noo soo diri lahayn, saan lamaba ahaan lahayn. Nin walba wuxuu doonu samayn lahaa. Marka qofka bini aadamka ah ee adduunka joogana, qofka uu ku dayanayo ama qofka uu la saaxiibayo ama qofka uu la socdo ama qofka uu, maxaan ku rahdaaye, wax la wadaagayo, inuu yahay qof fiican waa muhiim. Qof wanaagsan inuu yahay waa muhiim. Qofka wanaagsan muxuu kuu qabtaa? Garab baad ka helaysaa. Qofka wanaagsan geesinimaad ka helaysaa. Qofka wanaagsan dhiirigelin baad ka helaysaa. Qofka wanaagsan waa qofaan kaala baqaylaynin xooggiisa iyo xoolihiisa, kaalama bakhaylayo. Hadduu kula qabanayo waxaana sida Ilaahay ogyuu kuugula qabanayaa. Ma aha inuu kugula qabanayo istus iyo ha lagaa sheego, maya, kugulama qabanayo. Qofka wanaagsan marka waxaad ka baranaysaa ku dayashada uu leeyahay. Marka borogaraamkaas dad badan oo anfacay, borogaraamkaas dad badan baa raadiyey runtii. Ee sababihii aan u joojiyeyna waxay ahayd sababo aan lahaa aad ku badashid borogaraamkan waxaad naftaada la jeceshahay ama waxaad naftaada kula talin lahayd walaalkaa kula tali. Borogaraamkaasaan ku bedelay. Borogaraamkaasna markaan tusaalooyin kuugu soo qaato, ee naftayda waxaan aniga la jeclahay Warsan ahaana wax wanaagsan, walaalkayna waxaan la jeclahay wax wanaagsan. Waxa wanaagsaneen walaalkay la jeclahay waxaan rabaa inaan u sheego wixii fiicnaa ee wanaagsanaa. Hadduu maanta garab iiga soo baahdo oo walaalkay dhaho maanta wax ila qabo, runtii inaan la qabtaan jeclahay. Aniga channel anigoo lahayn, anigoo YouTube lahayn, ayaan waxaan ka la shaqaynayay youtubero kale, waxaan siinaya codkayga youtubero kale, waxaan garab fadhiyay youtubero kale. Waxaan mar walbaba jeclahay marka walaalkay wuxuu iiga soo baahdo haddaan heli karo inaan siiyo, haddaan la qaban karo inaan la qabto, haddaan wax u tari karo inaan la taro. Runtii xaasinimadu waa shayga aadka u xun. Marka borogaraamkaasna dhalinta waxa igu dhaliya waxay ahayd inaan kula taliyo qofka waxa wanaagsan oo asagu naftiisa la jecel yahay inuu walaalkiisa la jeclaado, xumaantoo asaga ka cararaya walaalkiis inuu kala cararo, xumaanta aniga aan ka cararaya inaan gabar Soomaaliyeed dusha kaga rido, inaan wiil Soomaaliyeed dusha kaga rido, hooyo Soomaaliyeed iyo aabbo Soomaaliyeed inaan ku aflagaadeeyo ayaan borogaraamkaasna ka keenay. Borogaraamka ahaa isna kala taga waaridka kala tegaya caruurtooda maxaa kala haysto caruurihii. Gabar weyna runtii ila soo xiriirtay, maasha Allah, waxay joogtaa gabadhaas London, say ii sheegtay. Dhibna ma lahay tiri haddaa i dhahdid Londonay joogtaa, wax dhiba uma arko. Waxay igu dhahday meelo badan baa iga taabtay borogaraamkaas, borogaraamkaasoo ahaa aabbaha ma og yahay caruurtiisu markuu guursado xaas kale inay gaajoodeen iyo inay dharagsan yihiin, boggoodiyo beerkooda miyuu taabtaa? Maya. Ilmahaas maxay ku koraayaan, cuqdad la'aan mise cuqdad? Ilmaha la garaaco oo loo garaaco qof wuxuu kuu sheegay ama hadal ay xaaskaagu kuu sheegtay inaad ilmahaagii ku garaacdid, ilmahaagii ku dishid, ilmahaagii ku dhibaataysid, adigii ilmahaagii nacayb aad ku beeratid. Markuu qofuu hadal uu kuu sheegay ilmahaagii ku dishid. Waxay tiri taasaa isoo martay in aniga hooyaday anoo yar ay dhimatay, kadibna aabbahay i haystay, dhibaato badanna aan soo maray, waxyaalo badan oo aan la ooyey waxaa jiray tiri markii aad lahayd meeshii aad tiri bay tiri lacag ama wax gabar walaasheeda intay siisay bay cunuggii dusha ka saarto. Waxay tiri cunugaanaa xaday, cunuggii baa la dilay, il baa lagu dhuftay. Dhibaatadaas yaa keenay? Lacagaa adiga bixisay oo walaashaa adiga aa siisay, eeddaa tahay, aayaa tahay, aabbihiyaa ku qabo, ninkii ku jeclaayaa, maxaan ku idhahdaa, ilmahan dhalay, ninkaad jeceshahaa dhalay, waa dhiiggiisii, waa dhacaankiisii, waa hilibkiisii. Ifkay kaaga soo horreeyeen, way kaa magac horreeyeen, way kaa, maxaan ku idhahdaa, aqoon horreeyeen. Adigoo lagu aqoonin ood xaas adiga asaga u noqonin buu asaga aabba ahaa oo ilmahan aabba u ahaa.
Kadibna ilmihii ma aadan eegin, dib uma aada eegin, laakiin hadalkeedii baa kuu qiimo badnaaday, hadalkeedii baa kuu wanaagsanaaday, hadalkeedii baa kuu fiicnaaday, hadalkeedii baana ilmihii ku dishay. Kelmadaasna way itaabatay, tiri. Runtii walaale, aad baan borogaraamkaas ugu xiraa. Waa waxyaalaha aan ka sheegay borogaraamka waalidka kala tegay iyo caruurtiisa maxaa kala haysto. Borogaraamka kalsoonida naftaada kor u qaad, waxay tiri, waxaan waaba ku shaqaystaa, aad baan ugu shaqaystaa. Waxaad u malaysaa, bay tiri, inaan aniga aan la ii soo saaray baan si gooniyo u eegaa. Waa gabar kale oo iyadana borogaraamkaas aad u jecel. Waxaa ka mid ah Firdowse Ismaaciil oo tiri, anigu nafsadayda ahaantayda waaba jeclahay borogaraamkaas, asaga iyo ku dayashada qofka wanaagsan, labada borogaraam oo aan aada u dhagaysto. Runtii dulmi iyo digasho markii aan keenay, laba qof baa igala soo xiriiray oo yidhi dulmi iyo digasho waa borogaraam, waxay dhaheen, cajiib ah oo aan ka helnay. Magacaasna walaashay baa iskala hedo, waa u sheegay. Laakiin maxaa faa'iidada aad ka helaysa ay tahay? Inaad qof bini aadana dulmiso, inaad qof bini aadana aad ku digato, inaad qof bini aadan ah oo walaalka ah garabkaad siin lahayd iyo gacaltooyadaad u sameyn lahayd iyo maxaanku idhahdaa kalsoonidaad siin lahayd, inaad maxaanku idhahdaaye aad ku noqotid cadow oo dulmisid oo wuxuu kaaga baahnaa uusa kaa helin. Taasaa iyadana borogaraamkaas inta badan kusoo qaadanayay aanan kaga hadlayay. Marka dulmigu muxuu yahay? Dulmigu wuxuu yahay qof walaalkaa ah inaad dulmisid, wuxuuse ahaynna aad ku sheegtid. For example, waxaan kaaga soo qaadayaa aniga Warsan Sheekh Maxamed, haddii wax la igu sheego, waa sidaan hor idinkugu sheegay oo anigu ma kala jecli, anigu ma kala jecli, wallaahi alcadiim. Haddaad i ammaantaanan jeclayn, haddaad i caysaanan jeclayn, haddaad waxaad doontid, ma kala jecli. Waxa aan kala jeclahay maba ahaba taa, because Allaha raxmaanka ah agtiisa ammaan laga raadiyaa, aadanaha agtiisa ammaan kuuma taalo. Caybaa kuu taalla, aflagaada kuu taalla, laakiin maxaa lagaaga baahan yahay? Borogaraamkaas Firdowse Ismaaciil channelkeedu ka socdaa. Samirka iyo dulqaadka baro, bar naftaada inaad naftaada samirtid oo dulqaadatid bar. Channelka wuxuu ka socdaa Firdowse Ismaaciil. Asbaabihii aad ku bari lahayd naftaada ood ku dirqin lahaydna, insha Allahu isna waa soo wadaa haddii uu Rabbi raalli ka noqdo. Firdowse baad kala soconaysaan channelkeeda. Dulmiga marka inaad walaalkaad dulmisid oo ku digatidna waa waxun, waa foolxumo. Marka borogaraamyada ka baxo Sayruuq Sheekh channel dadka ku xiran aad baa idinkaga mahad celinayaa. Aad baan waxaan idin leeyahay cizi iyo karaamo ku noolaada adduunka intaad joogtaan. Sharaf korkiina ha ahaato, cizina Ilaahay ha idin siiyo. Aniguna cidno inaan ku qaldamo ma rabi, cidno inaan wax ka sheego ma rabo, laakiin siday aniga ila tahay oo wanaag ah unbaan idiin soo gudbiyaa. Qofkii qaato waa khayr, kaan qaadaninna meesha ha isaga tago. Waxaan idin leeyahay walaalahayga Soomaaliyeeda igu xiran ama gabdhahayga iyo wiilashayda igu xiran een isleeyahay hormuud wanaagsan u noqo, tusaaley wixii fiican, wixii xunna ha ka tagaan, insha Allahu biidni Illaahi alkariim. Waxaan runtii ku soo darayaa dulmi iyo digasho aan ku soo darayaa sida labada qof ay isu fahmi karaan, oy isu baran lahaayeen, oy wax isugu sheegi karaan, isaguna qarin karaan. Ma aha markaan sir kuu sheego inaad bannaanka iga dhigi kartid. Ma aha inaan sir markaan kuu sheego aad qof kale igala sheekaysan kartid. Afkeenna isku ammaana, ha i sheegin, waa ku sheegayaa, yaysan dhicin taasi iyo sidii looga gudbi lahaa. Raalli ahaada, baryahan xabeeb baa mar walba dhunta iga gasho, laakiin waxaan rajaynayaa inaan caafimaad heli doono biidni Illaah. Intaa ka sokow, waxaan leeyahay adduunyada haddii qofka bini aadamka ah uu wax wanaagsan sheego, wixii wanaagsanaayo qofka uu sheegay uu qof kale isu qaato, uu dhaho anuu igu wadaa, wanaagga un ka qaado. Laguguma wado adiga, laakiin wanaagga ka qaado. Waxaa fiican afkaaga inaad bartid waxa wanaagsan. Waxan waa social media, berrina waa laga tegayaa. Codkaygoo saa u duuban, wejigaygoo saa u soo jeedo, idinkoo saa ii daawanayo baa, maxaanku idhahdaaye, nafta iga bixi kartaa, aan dhiman karaa.
Markaan dhinto waxaan u baahanahay wax wanaagsan oo berri ka maalin iga daba imaan karo, laakiin cay berri iga daba imaanayso diyaar uma ihi, aflagaado berri iga daba imaanaysana diyaar uma ihi. Waxaan idin leeyahay khayr iyo barakiya nuur baa idinkaga tegayaa. Meel kastoo adduunka aad ka joogtaanna waxaan idin leeyahay guuleysta goor iyo ayaanba. Salaamullaahi calaykum.